Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ilahay xaqana waafajiyo. Wax jiraan ka hadlaynaa. Cabsi xoogan baa ka jirta magaalada Beled Xaawo. Maanta mudaharaad yar baa dhacay oo weydeen oo dadka shacabka ay dhigeen oo dareenkooda ay ku muujinayeen. Ninkii Janana xalay waa lasoo wacay dowladda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha wacay. Maxay dhaheen? Waan ka hadlaynaa. Berri waa maalinkii la filayey in Janan magaalo ka bixi doono ama Jubbaland ay saa kaa samri lahayd. Waa maalinkii la ballansanaa. Haddaba maxaa caawa soconayo? Magaaladii Mandheera waxaa buux dhaafiyey magaaladii dhanneed ee Badaxa dadka deganaabaa mataqaanaya xag u guuray. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa haddii abiyaa muuqaalka la wadaag saaxiibadii. Dad badan baa waxay nagu eedeeyaana dhahaan dagaal baad ka hadashaa markasta, mataqaana wax dhintay baad ka hadli. Dee Qur-aanka mataqaana waa lagu soo wariyey dagaallo dhacay, ummada la dhameeyey. Wixii laga sheekeynayay maxaa looga sheekeynayay? Lilcibra, in lagu cibro qaato ee lagu sheekeeyey. Marka waxaan annaga ma geysanayno. Weligay intaan soo fariistay idima dhihin hebel ha la dilo, hebel ha lagu sameeyo, ma dhihin, xaasha. Laakiin si guud wax dhacaan ka hadlaa. Dhacdan hadday dhacdo inaad weriso dembi kuma lihid. Haddii laakiin aad dhahdo mataqana ha liska celiyo, ha la dilo, ha la waxeeyo, yaad ku leedahay. Aniga waan dhahaa Janan iskaga baxa magaalada, waa sax. Dee shalayba dagaalkan dhan dadka ku dhintay ninka keena isagu ahaa, laakiin colaad dad iskuma dhiibi weligiina mataqana ma waxayn. Markastana qofkii dulman baan dhahaa mataqana war dadkan dulmiga laga daayo, intaa keliya wey. Aanu imaana magaaladii Bari Xaaba horta waa laga qaxay, qax baahsan baa ka socdo magaaladii shalay, maanta, xalay, caawo ilaa galabta waa la qaxay, waa laga baxay magaalada oo barakac xooggan baa socdo. Oo maxaa dee magaaladii quwado waaweyn baa meeshii yaa dul imaada. Quwadahaas dee ciidankii muxuaha maamulka Jubbaland oo hadda tiro dhaafayba say usoo qulqulayeen, isku urursan, isku urursan, tiro dhaafeen yaa magaalada duleedkeeda joogo. Itoobiyaanka meeshan joogo, General halkan buu fadhiya, wuxuu waan diriri. Hadda meel lagu diriri lagu ballansan yahay cid joogaysa mataqaanay malaha. Marka gacan ku haynta magaalada ayaa la isku haystaa. Dhibaato adag baa soo socoto, xalkeedana lama hayo. Xalay waxaan sugaynay warqaddii ay dowladda soo saartay in Janan lagu difaaco oo dowladda lagu garab istaaga. Dowladda waxay ka kacday waad ogeedeen. Maantana Jubbaland warqad kale soo saartay, waxay dhahay Cabdirashiid Janan waa nin qaswade, isla markaasna hantidii reer Jubbaland dhacay, dembiile ah. Waxaa kaloo ay sheegeen in Garbahaarey ay dowladda Masar hub ka dejisay. Idan waa la xaqiijiyey, waa la hayaa baa la yidhi. Marka waa marka la diidaya Masar ma ogolin laleeyahay in dagaal meeshan ka bilowdo laga cabsanayo. Waa la og yahay, waa laga warqabaa in meesha Masar la keenay oo hubkeedii ay keensatay ay saldhig ka dhiganayso. Nin kasta waa ogyahay. Marka dowladda Soomaaliya meeshii laga rabay Janan iyo ciidankii dowladda inay difaacaan, maxay dhaheen? Eed bay mataqaana Axmed Madoobe iyo la dul aadeen ninkii ahaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka. Okay, haba eedayaan. Haddana waxay soo waceen Janan Xamsi, waxaa soo wacay Xasan Midnadi soo waceen. Waxay dhaheen war markaad ciidanka la hadlaysay waxaa ku hadlaysay waa maxay? Miyaadan damiir lahayn? Lacagta wataakaas idin ku jirtaa. Kow, meesha waxaa ka soo baxay in dadka meesha kuu fadhiya inay yihiin lacag ku shaqeynayaan xag u tuur. Waxaad ka hadashay Etoobiya, Etoobiya lagu soo duushay kan howl meesha maxaa ku geliya waxaas adiga? Etoobiya arrinta maxaa ku geliyey? Kicinta bulshada iyo waxaan halkaasba hawshaa maa ka wadatid? Axmedoobi iyo kan dadkan hoose maa iska leeyahay leeftid oo qabadsatid oo waxaysatid? Maxaa ku wata Etoobiya iyo waxaan adiga? Ninkii asagaba eed dusha laga saaray. Maantana waa arkayseen oo ciidamada intay ka baxeen muxuu ahaa meeshii Badaxa wey, halkaas waxay aadeen Garbaharey, iyagana aadeen oo dee ciidankii gurmadka intuu imaan lahaa dib bay u cararayaan, way baxayaan ciidankii, way sii baxayaan. In yarba hadda soo harto magaalada yaa joogto. Intaana berri in lagu luqluqdo yaa laga yaaba magaalada laga saaraba ama iskaga baxaan iga caawa. Oo maxaa saa u leenahay?
Dee deganaanshaha gobolka iyo deganaanshaha magaalada iyo deganaanshaha gobolka Gedo wuxuu ku jiraa deganaanshaha Beled Xaawo iyo Doolo. Etoobiya ana garab uma nihin, adduunka ugu necebna, laakiin qofkii soo dhaweystaa ka daran. Janan baa shalay Etoobiyaan ahaa oo calanka Etoobiya watay oo muxuu coodoodii watay oo shalay TPLF ahaa. Marka ninkii shalay baakigii ahaa maanta shaarka haddan kuusoo xirto, beri shaarka la xiranaya, dee taas suurtagal maaha, waxaan aqbali karna mataqaanaa maaha. Etoobiya aan ka hadlaynana waa Etoobiyada meel kasta joogta wey, oo Garbahaarey joogto, oo Baardheere joogto, oo Baydhabo joogto, oo meel kasta mataqaanaa Soomaaliya yaacaysa wey. Etoobiya loo diyaarsay maanta in lala diriiro oo la iska wada celiyana mataqaanaa maaha. Waa Etoobiya dowladda Soomaaliya ay ka aamusan tahay, shib ay ka tahay, ee tiri waxaa doontaan sameeya. Haddii dowladda ka aamustay, cid kaloo maanta iska celinaysan aysan jirin, haddii majana baa marka lagu wanjari ku reegada ah ee xalay wuxuu soo qorayay oo asaga iyo jifo hoose ay yihiin Janan, oo dadkan baraha bulshada aad uga hadlo, oo dadka weliba sumcadda kule baraha bulshada aad loo ixtiraamo ah, iyo xalay qoraal soo qoray. Wuxuu yidhi reegadow waa inaa shahiidaan, gala dagaalka. Ninka wixii ku dhacay waa la ogaa. Waxaa la yidhi horta carruurtaada keen, carruurtaada keen meesha, adigana imow kaa dagaalka soo gal. Ma annagaa dabka na suri, adigana markaasa kasoo qaylin adoo YouTube ka dhex qaylinay oo weliba lacag raadinaya? Suurtagal maaha. Dabka aan wada galno, imow. Haddii kaloo ahayn dabka annaga hana gelin. Maanta hooyin baa mudaharaaday, khayr Allaha siiyo. Etoobiya iyo dhibkeedii waxaasay ka qayliyeen, dowladda Soomaaliya u cawdeen, laakiin de meel loo cawdo iyo meel marjic oo loo noqdaan jirinba, marjic loo noqdo oo loo cabanayo yaan jirinba. Dhibaatada jirta haddii aad oydo waxaana in lagu aamusiiyo, haddaan lagu ogeyn ka waran inaad oynaysaba, inaad ooynaysa lagu ogeynba ka waran. Ninka dhogolka waxaa la yidhi haddii uu ku dilo, haddaa qosashay, haddaa oysa, loo iskugu mid uu kusii dilay, inaad kaa cadaynaysa qoslaysu kuma leenayaa baa la yidhi. Hadda hooyooyinkan mudaharaadayo ma la garan karo. Xasan waxba ma tarayo, waa la ogi, wuxuu soo kordhay mataqaanaya ma laha. Marka dhibaato unbuu usoo kordhin karaa ee wax faa'iide ah oo u keeni karo ma jirto inaha yaraatee. Marka janana meel cidlo ah iyo maanta mataqaanaa yuu fadhiya, dowladda isku haleyna mataqaanaa garbiisa ka baxday, magaalada wakaa maanta laga kala yaacay. Hal isbuuc mataqaanaa ma uusan haysan. Haddee lugooyo caadiya wey, marka lugooyo caadiya wey. Marka insha Allah intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Wixii xoog insha Allah kasoo kordho halkan baan ka daawan doona, waan kala wadaaga saaxiibadii.